Saakay iyo xalay howlgalladii ugu dambeeyey oo aan ku qabannay Bacadweyne aan ku jirnay, si nabad ah oo aysan wax dhiba aysan nagu gaarin ayaan ku qabannay. Si guud ahaaneed ayaan ula wareegnay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadsan. Degmada Bacadweyne maantay waa xor. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo meelaha ku qaxay oo nimanka cadowga ah oo ay qaxiyeen inay dib ugu soo laabtaan, yimaadaan. Wiilashiinniyaa inii yimid, dadkiinniyaa inii yimid, dowladdiinniyaa inii timid, ku soo laabta. Waa si nabad ah aan ku qabanna maanta, alxamdulilah. Ilaahay baana noo fududeeyey. Nimankii cadowga ahaana waa jebinay, waana carareen, waa naga carareen, waana ku sii daba jirnaa. Hadduu Alle idmo, halkaan kaliya ku hakamayno, horaan u sii soconaynaa. Meel kastoo ay nimanka khawaarijta ay joogaanna uga daba tegayna hadduu Ilaahay idmo. Dadka waxaan ugu baaqayaa shacabka, haddaad ka cabsanayseen inaad dib laynkaga laabto, dib laynkaga laaba maayo, waa laynla joogayaa, waa laynka shisha maraya hadduu Alla idmo. Inta dhimanna waa sii caydhsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dagaalkeennuna ku ekaamayo Bacadweyne iyo aagagan ku ekaamayo, Galmudug oo dhan aan ka saarayna hadduu Ilaahay idmo. Meel kastoo ay joogaan oo Soomaaliya ka mid in Ilahay idinkiis waa ka saaraynaa. Waa mahadsantihiin. Sidaa soo aragteen qoladiina saxaafaddu, waa nabad. Meel kasta iyo waddo kasta iyo miinooyin xuna meel ay geliyeenba waa ka saarnay. Aarbushaad iyo waxbay nagala hor yimaado waana ka saarnay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.